Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee ciwaankeennu yahay bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa maalin Jimco ah, 23-ka Julaay, saacadda Afrikada Barin ah waa 7dii aroornimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaa la isla gartay dhammaan cidda xidhiidhka leh hantida u diraysa, weliba gaaraan kuwa dagaalka ku jira ee hantidooda halkan uga shaqaynayso. Ninka dagaalka ku jira ee dalka inuu burburiyo doonaya ee hantidiisina halkan taallo, dee waa qasab, waayo hantidan uu ku dagaalamaya, rasaas buu siisanaya, wax kasta uu ku dagaal galo oo saanada ayaa looga diraya halkan hantidiisa. Salaadigaana waxaan qabanay 28 xubnood baan qabanay.
Waa booliiska dowlad deegaanka Soomaalida oo xirxiray rag la sheegay in ay gacansaar lahaayeen kooxda TPLF. Madaxweynaha Faransiiska oo telefoonkiisi gacanta beddelay kadib fadeexaddii Pegasus. Gabarh Soomaali ah oo soo bandhigtay madxaf hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu kaydiyo oo qaab online ah lagu daalacan karo. Waxaad kale oo aad maqli doontaan:
Waxaan ka wada hadalnay waa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn aqoonta iyo khibradda guddigan uu leeyahay oo muddo badan ay soo qabanayeen soona maamulayeen doorashooyin. Annaguna hadda aan rabno doorashadii u horreysay oo qof iyo coda inaan Puntland ka qabanno.
Waa guddiga doorashooyinka Puntland oo Kenya la kaashanaya tababarada iyo khibrad isweydaarsiga guddiyada iyo qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdille, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Axmed. Maraykanka ayaa Shiinaha ku eedeeyey inuu diidan yahay baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo sida uu asal ahaan ku yimid cudurka COVID-19. Aqalka Cad ayaa sheegay in khatar iyo khayr mas-uulnimo ay tahay tallaabada uu Shiinaha ku hor istaagay howsha ay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ku doonaysay u kuurgelidda qaar ka mid ah shaybaaradiisa. Shiinaha ayaa si xoog leh ugu gacan seeray arrinta ku saabsan in fayraska lagu sameeyey shaybaar ku yaala magaalada Wuhan. Xukuumadda Washington ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kuuba iyo cutub ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddankaas, iyadoo sababtuna ay tahay awooddii lagu muquuniyey dibadbaxyadii dhacay horraantii bishan. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in tallaabadaas ay bilow u tahay la xisaabtanka dowladda Kuuba ee la xiriira sida ay ugu xadgudubtay xuquuqda bani'aadanka. Tartanka Olombikada ee culeysyadii ugu badnaa wajahay taariikhda dhow ayaa si rasmi ah u furmi doona saacadaha soo socda gudahooda. Ciyaarahan oo sanadkii lasoo dhaafay loo baajiyey cudurka safmarka ah awgiis ayaa ka dhacaya caasimadda dalka Jabaan ee Tokiyo oo ay hadda ka jirto xaalad deg deg ah xilli cudurka uu ku sii fidayo. Talyaaniga ayaa ku biiray waddamada ku baaqay ama ku dhawaaqay in ay khasab ka dhigi doonaan shahaadada tallaalka fayraska korona. Laga bilaabo bisha soo socota waxay dowladdu u oggolaan doontaa dadka qaatay ugu yaraan hal tallaal inay ka qayb galaan munaasabadaha ka dhacaya meelaha aan kor ka bannaanayn. Madaxweynaha dalka Ecuador ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay hannaanka xabsiyada waddankaas kadib markii 22 maxbuus lagu dilay rabshado ka dhacay xabsiyo dhowr ah. Guillermo Lasso ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii dib gacanta loogu soo celin lahaa xakamaynta falalka burcadda. Ugu dambayntiina, taageerayaasha madaxweynihii la dilay ee waddanka Haiti, Jovenel Moise, ayaa ku mudaharaadaya magaalada uu ka soo jeedo ee Cap Haitian xilli la filayo in meydkiisa la aaso. Waddooyinka ayaa lagu xiray taayaro la gubay iyadoo dabadbaxayaashu ay dalbanayaan cadaalad. Warkii waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Axmed iyo qeybaha kale idaacadda.
Mahadsanid Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo wararka caalamkeena la socodsiinayey ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilownaya madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa bedelay nambarka telefoonkiisa kadib markii lasoo wariyey in uu ku jiro liiska dad la sheegay in lagu bartilmaameedsanayo barnaamij software ah oo Israa'iil ay samaysay loona yaqaan Pegasus. Sharikadda barnaamijka softwareka iska leh ee NSO ayaa xudun u noqotay fadeexad markaasi horraantii toddobaadkan soo ifbaxday oo ku aadan in barnaamijkaasi loo adeegsaday in lagu basaaso suxufiyiin, dad markaasi xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa iyo siyaasiyiin. Hogaamiyaasha kale ee la sheegay in liiskaasi ay ku jiraan waxaa ka mid ah boqorka Morocco iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan. Ciise Xaaji Cabdille ayaa inoo faahfaahinaya warkaas.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dhowr hogaamiye oo caalamka oo la rumaysan yahay in telefoonadooda la bartilmaameedsado, la isku dayo in la jabsado iyadoo la adeegsanayo barnaamijka wax lagu basaaso ee Pegasus, siday ku warramayso warbaahinta caalamka. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa Faransiiska ayaa ku warramaya in sirdoonka Morocco ay ogaadeen telefoonka uu Mr Macron isticmaalaya tan iyo 2017-kii. Dowladda Morocco ayaa beenisay inay macmiil u ahayd ama ay ka mid tahay dadka adeegsada barnaamijka Pegasus. Inaad ku jirtid liiska micnaheedu ma ahan in softwareka la adeegsaday, laakiin waxay ka dhigan tahay in qofku uu ahaa bartilmaameed suuragal ah. Ma cadda ilaa iyo iminka in barnaamijkaasi weligiis lagu shubay telefoonka madaxweynaha Faransiiska. Madaxtooyada Faransiiska waxay sheegtay in haddii wax la shaaciyey ay run yihiin ay tahay arrin aad u culus oo haatan ay baaritaan waddo, arrintaasi oo isu rogi karto arrin diblomaasiyadeed. Lambarada ku jira liiska sirta ah ayaa sidoo kale la sheegay inay ku jiraan kuwa madaxweynayaasha dalalka Ciraaq, madaxweynaha Koonfur Afrika iyo sidoo kale ra'iisul wasaarayaasha dalka Bakistan, Masar iyo boqorka dalka Morocco. In ka badan 600 oo saraakiil dowladeed iyo siyaasiyiin ka kala socdo 34 dal ayaa ku jira liiska dadka telefoonadooda la bartilmaameedsaday. Shirkadda samaysay barnaamijkan wax lagu basaaso ee lagu jabsaday telefoonada dad aan waxba galabsanin ayaa sheegtay in eedayn dusha laga saaro ay la mid tahay dhaleecayn dusha laga saaray shirkadaha baabuurta sameeya markii qof sarqaansan uu shil galo. Waxay shirkaddu sheegtay in barnaamijkeedan ay dowladaha badan ka iibisay uu yahay mid loogu talagalay in lagu dabagalo dambiilayaasha iyo kooxaha argagixisada. Shirkadda NSO Group ayaa sheegtay in lagu wargeliyey in liiska laga jabsaday saafarkeeda ama qalabka ay ku shaqeeyaan ee yaalla dalka Qubrus. Balse afhayeen u hadlay shirkadda NSO ayaa BBC da u sheegay in marka ugu horrayso qalab noocaasi ah uusan u yeelin dalka Qubrus. Tan labaadna waxa uu sheegay in aysan haynin macluumaadka macaamiishooda.
Ciise aad ayuu mahadsan yahay. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa xiray 28 qof oo ay ku eedeeyeen in taageero ay u fidinayeen kooxda TPLF, iyagoo sidoo kale xanibay hantida xubnaha ay xidheen, iyadoo goobo kala duwan oo dalkaasi ka mid ahna ay laamaha ammaanka ee dalka Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo lala xidhiirinayo in ay gacansaar la leeyihiin kooxda waqooyiga dalkaasi ka dagaalamaysa ee TPLF. Weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaa arrimahan xariggan ka waraystay taliyaha guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali Xasan.
Sidaad ogsoontihiin, waayahan dambe waxaa jiray in waqooyiga dalka inuu dagaala ka jiraan, taasoo nimankii TPLF ama Wayaane oo iyagu diidan runtii jiritaanka dalka Etoobiya inay burburiyaan rabaan. Maalmahan dagaalo culus lagula jiro, iyadoo hadda kore aad ogsoontihiinba in dagaal ay ciidamada waqooyiga jooga ay dagaal la galeen, isla markaana dagaal lagu qaaday oo meesha laga saaray. Kadibna heshiiskii hordhaca markuu dhacay ay loo soo baneeyey, dowladdu soo baneysay, haddana weli ayna joojin dagaalkii oo ay doonayaan qowmiyadaha kale o dhan inay la dagaalamaan. Ayaa runtii dagaalkaas TPLF ama Wayaane juntaaga ay wadaan wuxuu ka dhan ka yahay dhammaan qowmiyadaha Etoobiya o dhan, waayo waxay rabaan inay soo celiyaan dhibaatooyinkii shalay jiray 27-kii sana ay dalka ku soo hayeen, in iyaguna ay soo celiyaan bay rabaan oo ay dadka sidii u gumaystaan. Taa annagoo ka duulaynaa, waad iskuntayn dagaalkaas muddada 9-ka bilood ku dhowaad socday, wax badan iyo khasaare badan baa ka dhacay. Taa markaan eegno, nimanka TPLF meel kasta way joogeen dalka, waad ogsoontihiin, oo 27-ka sana waddanka haysteen, meel kasta way ku baaheen, dhaqaalay meel kasta ku samaysteen, hanti bay ku samaysteen, dad bay ku samaysteen meel kasta. Saa laaligeed waxaa laisla gartay dhammaan cidda xidhiidhka leh hantida u diraysa, weliba gaaraan kuwa dagaalka ku jira ee hantidooda halkan uga shaqaynayso. Ninka dagaalka ku jira ee dalka inuu burburiyo doonaya ee hantidiisina halkan taallo, dee waa qasab, waayo hantidan uu ku dagaalamaya, rasaas buu siisanaya, wax kasta uu ku dagaal galo oo saanada ayaa looga diraya halkan hantiisa. Saa laadiga annaga waxaan qabanay 28 xubnood baan qabanay, gawaari badan oo qabanay iyaguna way jiraan, kuwa badan haddaan dabgal ku jiran iyaguna qaban doonaa jira. Hantida noocaasa runtii waan diiwaangelinaa imika. Nimanka dagaalka ku jira, kuwa dagaalka ku jira weyn, kuwa annagu nabadgelyada ku jooga ee cidna beenina kuwaas kuma jiraan, laakiin kuwa dagaalka ku jira hantidooda waad ogtihiin deegaankeenna 27-kii sane ee lasoo dhaafay hanti badan bay ku samaysteen, dhul badan bay boobeen, guryo badan bay ka dhisteen, waa la ogsoon yahay. Dadka hantideena ka dhaceenna deegaankoodana wax badan bay kaga dhisteen. Misaalaaligeed annagoo keliya tahayn Addis Ababa wax badanba billions baa laga soo xareeyey hantidoodii. Deegaanka Oromiya, Jabuub oo kale, dhammaan deegaanadoo dhan baan taa kala simanahay. Annaguna laadiga annaga wixii nagala aadanaa gawaari dhowr iyo labaatan waan qabanay, ilaa 21 sina taraag waanu qabanay, kuwo kaloona iminkana soo wadna way jiraan. 28-ka xubnood een qabanay waxaa weeye 12 xubnood iyagu dabaaldeg bay iyo xafladay bay dhigteenba oo toos kuwii lacagaa diriyeen, xooga damban heleen iyaga kuwii dhaqaalaha iyo wax badan diraya bay ahaayeen. 16 iyaguna baaritaankii bay hadda ku jiraan, iyagoo wax badan xog badan maranayna, waxna wuu noo dhiman yahay, laakiin kuwa hadda xukunkoodii baan taaganahay, 12-ka iyada xukunkoodii uu dhow yahay.
Commissioner, Addis Ababa laga qabtay iyo taageere Ahaayeen way dabaaldegayeen keliya haddii dadkan lagu xidhxidho ma waysan u muuqanaynin sida ay dadka u dooda xuquuqda Tigreega oo kale ay leeyihiin waa isirbeegsi, taasoo kale soo looma qaadan karo.
In badan baa la isweydiiyey, waxaa jooga deegaankeenna intaas oo waxaa joogta dee qowmiyadaha hadda Tigreega way joogaan, laakiin annaga waa TPLF weeyaan. TPLF oo weliba kuwan hadda dagaalka ku jira, kuwa dhaqaalaha u diray ee ka qayb qaatay dagaalka bese weeyaan, annagu targetka nagu weeyaan. Laakiin kuwa lama odhan karo ninka lacagta maanta u diray, rasaasta dadka lagu leenayo, maatada lagu leenayo, ciyaalka lagu leenayo, ee qowmiyadaha dalka lagu burburinayo, dalka iyo federationkan maanta dalkan iyo qowmiyadahan lagu dhibaataynayo, ninka lacagta ku bixinaya, dhaqaalaha ku bixinaya, tallaaban ka qaadayna.
Dad aan Tigree ahayn may ku jiraan sida Soomaaliya oo kale?
Dad aan daba socna way jiraan oon hadda xogtooda ururinayno oo laftooda maalmaha saad iskuunta ciidankeena markaan ciidanka liyu gaarka markaan u dirnay, waqooyiga u dirnay, buunbuunin ayaa jira. Shalay Soomaaliya ciidankeena liyu booliska ma gala lagama hadlaynin. Maanta sababta looga hadlay markii qarannimada dalka la difaacayo, maxaa jira halkaas? Dad badan oo buunbuun kuwan shalay aabbahoodii hooyada ay dileen ayaa maanta sacbada u tumayo oo ood moodaysa dee I don't know, ma garanayo.
Aragtida dadka inay xor u yihiin oo inaad ka hortegaysaan ma noqon karto.
Aragtida horta waa kala gaar weeyaan. Aragtida shalay si guud dadka waa la dhibaateeyey, waad ogtahay adigu, xoogaal baad ogtahay adigu, dhibaato badan baa dadka loo soo geystay. Annaga cidna hala dhibaatay ma leh, laakiin ciddii dagaalka ku jirta iyo ciddii dagaalkan taageersan oo dhan sharcigu wuxuu noo xirinayaa nimanka horta waa argagixiso. Sharciga Itoobiya wuxuu ansixiyey sharci terrorism ah inay yihiin nimankaas, waa la ansixiyey. Bayaan baan anagu haysanaa, soo mogi? Then bayaankaas wuxuu xirinayaa wax alla wixii lagu taageero, dhaqaalo ku taageero, ficil ku taageero, hub ku taageero dhan in sharciga tallaabo laga qaado. Bayaankan aba xirinayaba.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha guud ee booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Maxamed Cali Xasan, oo u warramayey waryahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Dhegeystayaal, qodobkaas aragtidooda waxaa ka soo dhiibtay dhegeystayaal ay ka mid yihiin Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garoowe. Waxuu yidhi: raggaasi lagu xirxiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu soo eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin kooxda TPLF, runtii waan bogaadinayaa, sababtoo ah Soomaalidu waxa ay dhahdaa qori iyo qiiciisaba waa la isla tuuraa. TPLF iyo inta taageersanba sidaas ayay ka yihiin Itoobiya. Cabdiraxmaan Sulub Sheekh oo ka soo qoray Boosaaso waxa uu yidhi: waxaan u arkaa runtii booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la sheegay in ay xirxireen dad laga shakiyey in ay gacansaar la leeyihiin kooxda TPLF runtii waxba ma soo kordhinayso, waayo buu yidhi haddii deegaankaasi wax ka dhacaan waxaa mas-uuliyadda qaadaya madaxda dowlad deegaanka. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo dhanka Facebook aragtidooda nagula wadaagay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobada inoo soo socdana waxaa ka mid ah gabar Soomaali ah oo soo bandhigtay madxaf hidaha iyo dhaqanka Soomaalida lagu kaydiyo oo qaab online ah lagu daabacan karo. Balse marka hore, shir ay marti gelinayso dowladda dhexe ee dalka Kanada loogana hadlayo sidii looga hortegi lahaa arrimaha muslim nacaybka ayaa ka furmay caasimadda dalka Kanada ee Ottawa. Wuxuu shirkaasi ku soo aadayaa iyadoo muslimiinta dalkaasi ay cadaadis ku saarayaan dowladda in wax laga qabto arrimaha muslim nacaybka ee sii siyaadaya. Haddaba warbixin ku saabsan shirkaas iyo waxa muslimiintu ay doonayaan in ay dowladda ka helaan waxaa Kanada ka soo diray Duraan Xasan Yare.
There is no place in Canada for Islamophobia.
Waa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo furay shir looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa arrimaha muslim nacaybka oo waayadan dambe ku soo badanaya dalka Canada. Shirkan oo ka furmay caasimadda dalka Canada ee Ottawa ayaa waxaa ka qaybgalaya qaybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid a madaxda jaaliyadaha muslimiinta, culimaaudiinka. Waxaana arrimaha shirkan wax ka weydiiyey Warsame Jirde oo asaga laftigiisu ka mid a dadka lagu martiqaaday shirkan.
Shirkan waxaa looga hadlayaa sidii looga hortagi lahaa ficilada islaam naceybka ah oo aad mooda xiliyada dambe inay aad ugu soo kordhayeen wadanka Canada. Marka dowladda Canada waxaa soo food saaray cadaadis aad u fara badan oo ka imaanaya bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada shacabka muslimiinta ah oo Canadianka ah, oo laleeyahay dowladda waa inay wax weyn ka qabataa arrintan sidii looga hortagi lahaa ficiladan oo islaam naceeb ku salaysan oo loo yaqaan islamophobiyada. Maalin dhoweyd baarlamaanka Canada wuxuu si aqlibiyad leh uu ku ansixiyey in aad loo cambaareeyo ficiladan oo islaam naceybka ah, isla markaasina la sameeyo shir qaran oo lagu casuubo bulshada qeybaheeda kala duwan si markaas looga dhegeysto dadka muslimiinta ah waxyaabaha ay tabanayaan, sida ay jeclaan lahaayeen, waxa ay dareemayaan. Marka waa laab aad u wanaagsan in dowladda ay dhegeysato mujtamaca muslimiinta ah qeybihiisa kala duwan, isla markaasna xataa waxaa lagu casuumay shirka dad kale oo ah khubaro oo aad ugu xeeldheer sidii loo joojin lahaa ficiladan ku saabsan nacaybka.
Maxaad ka filaysaan gunta iyo gabagabada shirkan? Maxaase haddii aad tihiin muslimiinta aad doonaysaan inaad kala hadashaan dowladda?
Wallahi waxaan filaynaa haddii aan nahay mujtamaca muslimiinta ah oo reer Canada in dowladda ay ficil dhab ah ay markaan qaado, yani si aysan hawsha u noqonin qawda maqashay waxna ha u qaban. Annaga haddaan haddaad yani shacabka muslimiinta oo reer Canada, waxaan rabnaa in la sameeyo database wax loo yaqaano oo ah meel lagu kaydiyo qof kasta oo lagu soo eedeeyo nooc kasta oo ka tirsan ficilka Islaam naceybka ah, ama hadal ha noqdo ama gacan ka hadal ha noqdo, si markaas oo u noqdo dembi aad u weyn, dembi culus. Waxaan kaloon u baahannahay in dhaqaale aad u fara badan lagu bixiyo in shacabka guud oo Canada la baro diinta Islaamka inaysan ahayn diin xumaan ku dhisan, inay tahay diin jacayl iyo maxaa la dhahaa naxariis ku dhisan inay tahay. So marka inay dowladda dhaqaalana ku bixiso in sharciyo culusna laga soo saaro, insha Allah waxaan rajaynaynaa in yani wax ku oola shirkan kasoo bixi doono hadduu Alla idmo.
Dhanka kale, Dahaba Xuseen oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada kuna nool magaalada Toronto ee gobolka Ontario ayaa ii sheegtay in ka muslim ahaan iyo ka dumar ahaanba ay soo dhoweynayaan shirkan, iyadoo sidoo kale ii sheegtay inay rajaynayso inay wax wanaagsan ka soo baxaan shirkan.
Waxaan soo dhaweynayaa shirka maanta ka furmay wadanka Canada ee uu furay Prime Ministerka Canada Trudeau, shirkaas oo ku saabsan nabadgelyadayada, faamiligeenna, caruurteenna, gaar ahaan dumarka muslimaadka ah ee xijaaban ee xijaabkooda cabsida kula nool. Waxaana rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shir midho dhala ee Ilaah iidanka ay faa'iidooyin ka soo baxaan, wax u tara muslimiinta. Waxaana rajaynayaa in shirkaa uuna noqon mid shir un inta la qabto la iska dhaafo ee uu noqdo shir faa'iidooyin benefit badan laga helo, laga hadlo nabadgelyadayada, awlaadayada nabadgelyadooda.
Dadka lagu martiqaaday shirkan waxaa ka mid ah iimaanada masaajidyada, waxaana Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan oo iimaanka ah masaajidka Alcamaari ii sheegay in shirkan uu ku soo aaday wakhtigiisii, isagoo sidoo kale Soomaalida iyo muslimiinta ugu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Duraan Xasan Yare. Iyadoo dhowaan lagu wado in degmooyin dhowr ah oo Puntland ka tirsan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka ee degmooyinkaas, ayaa guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu markaasi xiriir iskaashi ah la sameeyey guddiga doorashooyinka Kenya. Guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa la kulmay guddiga doorashooyinka Kenya, iyadoo markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen in Puntland laga kaalmeeyo tababarada shaqaalaha ku howlan qabashada doorashooyinkan. Guddoomiye Guuleed Saalax Barre ayaa arrimahaasi uga warramay Xasan Sheekh Cumar.
Waxaan wada kulanay guddiga doorashooyin Kenya oo guddoomiyahooda uu hogaaminayay. Waxaan ka wada hadalnay waa sidii aan uga faa'iideysan lahayn aqoonta iyo khibradda guddigan uu leeyahay oo muddo badan ay soo qabanayeen soona maamulayeen doorashooyin. Annaguna hadda aan rabno doorashadii u horreysay oo qof iyo coda inaan Puntland ka qabanno. Marka waxaan iska wareysanay sidii aan isku kaashan lahayn, gaar ahaan sidii ay nooga caawin lahaayeen dhinacyada tababarada iyo aqoon iyo khibrad isweydaarsiga. Iyadiina waan ku heshiinay, waxaanu isla garanay in khubaro ay noo soo diraan, annaguna sidoo kale aanu halkan kusoo booqan karno oo xafiisyadooda kala duwan iyo laamahooda kala duwan marka aan shaqaalaha iyagu ay u imaan karaan oo lagu tababari karayo.
Waxyaabaha aad is leedahay kulankan waad ka faa'iideen, maadaama Kenya ay tahay dal in muddo ah ku dhaqmayay hannaanka dimuqraadiyadda, maxaa ka mid ah?
Runtii institutionkan hadda halkan guddiga doorashada Kenya waa institutionada ugu waaweyn ee Africa marka la yidhaahdo xagga qabashada doorashooyinka. Khubaro badan oo maaragta ay muddo badan kasoo shaqeynaya doorashooyinkan ay u joogaan. Annagana maadaama institutionka hadda aan joognaayo marna uusan qaban doorashada oo uusan gaarin weli doorasho in la qabtaay, wax badan ayaan ka faa'iidi karnaa. Hadda guddoomiyihii ka horreeyey, gudoomiyaha hadda jooga kasii horreeyey, wuxuu tababar ugu soo qabtay Addis Ababa shaqaalaha iyaga iyo xubno ka socda ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah. Marka waxaan rabnaa inaan sii ballaarino xiriirkaa noo bilowday, aanuna hadduu Ilaahay idmo ku casunno khubaradoodu inay noogu yimaadaan Puntland oo marka ay tababaraan shaqaalaha iyaga. Waxay kaloona siiyeen oo haddaba ay maanta ila soo wadaageen buwaag badan oo tababara ah oo ay diyaariyeen khubaradooda ay diyaariyeen, oo iyaga laftooda intaan sugayno ay noo imaanayaan aan shaqaalaha iyagu ay kasii faa'iidaysan karaan oo marka ay sii isticmaali karaan inta ay noo imaanayaan. Marka iskaashigaasa hadduu Ilaahay noo bilaabanayo, waana muddo waxyaalaha ka shaqeeyanay oo aan rabnay in institutionkan doorashooyinka Puntland uu noqdo mid isku filan aqoon ahaan una dhismo khibrad ahaan inuu ku bilaabo doorashadan maamulkeeda si fiican inuu qabto, kadibna marka Ilahay idankiis doorashooyin kaloo soo socda ay qaban doonaan marka ay aada ugu sii diyaar garoobaan aqoon ahaan iyo khibrad ahaanba.
Arrinta diiwaangelinta shacabka ee degmooyinka Puntland hadda halkay maraysaa?
Hadda waxaan diiwaan gelinay saddexdii degmo u horeysay codbixiyayaashooda oo aan ku guuleysanay inaanu si dhammaystiran dadkii rabay inay isdiiwaan geliyaan muddadii loo qabtay ay isku diiwaan geliyaan aanu dhammaystirnay. Dhowaan ayaan kaararkii hadduu lahayd u qaybin doonaa. Doorashada saddexda degmo oo usoo horeysa oo hadda la diiwaan geliyo codbixiyaashoodana aan qabanayna Oktoobar 25-keeda, waa Qardho iyo Ayl iyo Ufayn. Kadibna waxaan usii gudbaynaa inaan diiwaan gelino dhammaan codbixiyayaasha ku nool degmooyinka kale ee Puntland oo dhan. Aan rajeynayno insha Allah doorashadeedu inaysan dhaafin sanad soo socda bartamihiisa hadduu Ilaha yidhaahdo.
Waxaa jirta cabasho ka timid tirada aad diiwaan geliseen, gaar ahaana degmada Ufayn. Marka maxaa ka qaldan habka fulinta diiwaangelinta?
Walaal, cabashadu ma ahayn diiwaangelinta codbixiyayaasha aan soo sameynay. Cabashadu waxay ka jirtay tirakoob hordhac u ahaa markaan soo bandhigaynay diiwaangelinta. Tirakoobkaana waxaa mas-uulka ah wasaaradda qorsheynta, iyada ayaa laga soo xigtay. Marka cabashadu halkaasay ka jirtay, kamaysan jirin xogta diiwaangelinta ee aan soo bandhignay, kamaysan jirin. Taasna wasaaradda qorsheynta iyo cid walba oo markaa cabashada qabtay ayaa ka wada hadlayay. Annaguna waa sheegnay inaanan mas-uul ka ahayn tirakoob, aan mas-uul ka nahay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka waana iska aragnay cuqaasha iyo waxgaradka reer Ufayn iyo meelihii kaloo laga cawday. Waa u sheegnay inaanan anagu mas-uul ka ahayn, ay tahay wasaaradda qorsheynta cidda mas-uulka ah tirakoobka. Taasaa marka walaala ay cabashada ku saabsaneeda, ma ahayn wax diiwaangelinta khuseeya.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo u warramayey wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaasha qodobkaasi aragtidooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdinaasir Maxamuud Ciire oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: Waxba soo kordhin maayo guddiga doorashooyinka Puntland ee dhigooda Kenya la kaashanaya khibradda dhanka doorashooyinka, waayo, buu yidhi, dowladda Kenya iyo dowladaha deriska qaarkood ma rabaan horsocodka dowladnimada Soomaaliya. Waxayna ila tahay, buu yidhi, inaan wax badan laga faa'idi doonin iskaashiga dhex mara guddiyada doorashooyinka Puntland iyo kan Kenya. Cabdiraxmaan Maxamed Haaruun aragti taa ka duwan ayuu qabaa. Waxa uu yidhi, waxau ka soo qoray Luuqganaane, waxa uu yidhi: Maamul goboleedka Puntland ee la sheegay in dowladda Kenya ay la kaashanayaan tababarada khibrad isweydaarsiga guddiyada, runtii waan bogaadinayaa, waxayna ila tahay Puntland tallaabadani wax badan ayay ka caawin doontaa. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo dhanka Facebooka aragtidooda nagula wadaagayay. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag. Doctor Sacda Mire oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga dhulka ayaa soo bandhigtay madxaf qaab online ah lagu booqan karo, looguna talagalay in taariikhda iyo hiddaha Soomaalida lagu kaydiyo, islamarkaana lagu booqan karo qaab online ah. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayay Sacda Mire uga warantay bal madxafkan iyo waxa uu yahay.
Museumkan online-ka ah haddaan kaaga sheekeeyo, waxa weeye howlaan wadnay iminka muddo 3 sano ah. Museumku waxa weeyaan howl aan ugu talagalnay in dadka Soomaalida meel kastay joogaan ay wax ka bartaan dhaqanka iyo taariikhda iyo aasaarta arrimaha khuseeya iyo alaab iyo weelal iyo goobo iyo wax luqadeed iyo dhaqamo wixii Soomaalidu ay lahayd ee loo yaqaano hidihii, dhaqankii ee saameeya nolosheena ee ku xiran wixii hore ee qadiimiga ahaa iyo waxa maanta joogaba. Marka museumkani waxa weeyaan mid ah waxa la yiraahdo multimedia oo ku jirayaan, ay imikaba ku jiraan sawiro, muuqaalo, filimo ah, documentary ah iyo kutusaya, maxaa la yiraahdayey, goobihii qadiimiga ahaa ee deegaanka Soomaalida oo dhan. Waxaanu la shaqaynaa oon information ka ururinay wadamo fara badan ay Soomaalidu degaan.
Laakiinse markaad eegto online weeyaan baad tidhaahdeen iminka madxafkii ama museumkii, dadka Soomaalida intooda badan ma haystaan internet. Goobaha magaalooyinka waaweyn ee internet kalena goobo internetkooda aada u sarreeya maaha oo laga daawan karayo culayskaas dee museum dhan laga daawan karayo. Marka ma la odhan karaya museumkiinu inta badan wuxuu awoodda saarayaa ama Soomaalida qurbaha ku nool wixii laga gaadho ama dadka kale caalamka?
Taasi waa important point, laakiin waxaan ku sheegayaa waxaanu leenahay gallery ku yaala Somaliland, ku yaala Hargeysa, oo aanu ku talagalnay waxa weeye physical, waxa weeye Madxaf center oo ah digital oo aanu dhignay smart TV, aanu invite garayno arday jaamacadeed, bulshada, si ay halkaa u tagaan, waayo waanu ognay baahida dadka haysata, badanaa dhalinyarada ee aan online haysan computer ama lahayn connection. Marka sidaa darteed baabaanu u dhisnay in ay halkaa ka daawan karaan, halkaa aanu isugu wada keenno wixii deegaankaa jooga. Sababta aanu ula shaqaynayno oo aanu partnership ula galnay, maxaa la yirahdaa, deegaanka Soomaalida ee Kenya, Ethiopia, Somaliland, Soomaaliya iyo Djibouti, waxa weeyaan institute aanu rabno in aanu ku caawino digital, maxaa la yirahdaa, material, si ay halkaa dadka aan haysan computero ama access ay ugu yimaadaan oo directly halkaa uga daawadaan.
Markaad eegto, Doctor Sacdiya, iminka adu muddada arrimahan kusoo jirtay ka shaqaynaysay, dadka Soomaalida ah maxay ka aaminsan yihiin aasaartii hore? Waad ogtay, waxaa soo baxay ururo diimeed, waxaa soo baxay dhaqanka Soomaalidu imika uu isbedelaya, sidii hore maaha. Awal way jiri jireen waxyaabahan dhaqanka ule qarniya soo jireen, laakiin imika dadku fikrado kala duwan bay ka haystaan. Dadka Soomaalidu maxay ka haystaan taariikhdan hore ayaad u malaynaysaa? Mase ku dadaasheen inaad ka wacyigelisaan muhiimadda ay leedahay taariikhdan hore?
Ha, muhiimadda dadkan badankoogu waxay fahamsan yihiin in aasaarta dee ay ka mid tahay waxyaabo qadiimiyo dad hore ka tegeen, laakiin intan dambe, 15-kan sane dambe ee aanu hawshan wadnay, anigu aan waday, dibaddana aan ka waday, regionkana aan ka waday, waxaan ka bilaabay Kenya, waxaan ku xijiyey Ethiopia, intii dambena waxaan ka shaqaynayay Somaliland iyo Soomaaliya. Marka xidhiidhadii 15-kan sano dadkii waxay fahmeen aasaartu inaanay aasaarun ahayn ee ay yihiin wax dunidu isku dhaaftay. Masar bay og yihiin siday u keento dalxiis. Marka xagga diintana dadkeenu isbedelo waaweyn baa socda imikaba. Waxaa la fahamsan yahay in dee diinta Islaamkuba ay ka hadlayso taariikhdii hore. Suurado dhan ayaa ka hadlaya arrimaha oo loo baahan yahay aqoon in la fahmo xitaa diinta Islaamka. Dadkeenu xitaa diinta Islaamka sidaa umay sii baran, iminkunba ay dadku sii fahfahmayaan, Carabigiina barteen. Marka hawsheedu waa hawl ka mid ah howlaha developmentka, aqoontii dadkeena ay kordhayso bulsho ahaan dhinac walba.
Taasi waxay ahayd Doctor Saada Mire oo ah khabiir ku takhasustay cilmiga dhulka oo u warramaysay wariyahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Ciyaarihii haddii aynu eegno, goordhow waxaa la filayaa inay bilaabato xafladda furitaanka ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka dhacaysa dalka Jabaan. Inkastoo hal sanad dib loo dhigay cudurka COVID-19 awgiis, waxay ciyaarahani bilaabanayaan iyadoo weli cudurka uu si xawliya markaasi ugu dhex faafaya Jabaan. Magaalada Tokiyo oo martigelinaysa tartanka ayaa xitaa ku jirta xaalad deg deg ah. Dhanka kale haddii aynu eegno, kooxda Manchester City ayaa isu diyaarinaysaa inay afar cayaartooydeeda ka mid ah oo muhiim u ah mid iska fasaxdo si ay u hesho weeraryahanka kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Harry Kane. City ayaa heshiiskan markaasi Kane ku waayi doonta mid ka mid ah laacibinteeda kale ah Gabriel Jesus, Riyad Mahrez, Bernardo Silva ama Raheem Sterling. Barnaamijkii subaxnimo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdille, anigoo Axmed Mursal Xuseen a idinla socodsiinayay, dhanka farsamadana uu inoo joogay Jonathan Mwangi. Waa naga intaas tan iyo kulantideena labada duhurnimo, nabadgelyo.